Muddo sanad kadib ayaa kulan maanta isku yimaadeen ururka horumarinta dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Dhalinyarada ururkan ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Hiiraan sida Matabaan, Buulo Barde, Jalalaqsi, Maxaas iyo magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka. Kulankan muddo saacadaha socda ayaa waxaa dhalinyarada uga hadleen waxqabadkooda muddada sanadka oo ururku shaqaynayay. Faarax Diir oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee ururka dhalinyarada oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in muddada uu shaqaynayay ururka uu ka qayb qaatay isdhexgalka bulshada iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ka qayb qaateen howlaha la xiriira sugidda amniga, islamarkaana uu taagan yahay ururku la shaqaynta maamulka dowladda. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii ururka Muna Xasan Maxamed, iyadoona xilkaasi loo doortay Muuse Ibraahim, waxaana ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe Cabdiwahaab Abuukar Xasan.
Taasoo ahayd in cod loo qaado guddoomiyaha ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Muna Xasan Maxamed. Codayn kadib 30 cod ayaa diiday ama 30 cod ayaa mataqaan diiday inay xilka sii hayso. Afar ka mid ahna waxay gacanta u taageen inay sii joogto, halka laba ka midana ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka dhalinyarada inay tahay ama ay u dhacdo doorashadaas si cadaalada oo xaq ah, Muuse Axmed Muuse Ibraahim Axmed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Sidoo kale Muuse Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka cusub oo ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan ugu shaqayn doono ururka dhalinyarada bulshada, islamarkaana uu dardargelinayo in maamulka gobolka iyo laamaha ammaanku ay ka caawiyaan dhinaca arrimaha bulshada.
Annagoo maanta halkaan isugu nimid una dhan maantay kulamadii iyo shirarkii hore loo qaban jiray, maanta waxay ugu duwan tahay shantii degme ee gobolka Hiiraan dhallinyaradii ururka dhallinyarada gobolka maanta waa wada fadhiyaan. Taasi horta maanta qiimo oo gaar ah ayay xambaarsan tahay. Maantay waad arkaysaan halkaas waxaa lagu kala baxay waxaa waaye qof waliba wuxuu leeyahay macnaha shuruuc. Dadka haddaysan macnaha meel ay wada joogaan waxaa kala reeba waa shuruuc. Shuruucdii wixii markii la arkay qofkii shaqo gudu waayey, shaqo guduwaantiisii qodobadii loo fiiriyey, wixii lagu heshiiyey. Dad markay macnaha meel dhisanayaan heshiisaa dhex mara heshiiskoodii.
Ugu dambeyntiin waxaa muddo kordhin loo sameeyey hoggaanka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan muddo 2 sano ah, maadaama sida ay sheegeen wax wanaagsan ay ka qabteen gobolka. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.